Dalalka danaynaya arrimaha la dagaalanka argagixisada ee noocyadooda kala duwan waxa ay hadda kalsooni buuxda siinayaan ciidanka Puntland, maadaama dagaal toosoo guulo waaweyn ay ka muuqato ay la galeen argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Maraykanka ayaa Puntland ammaanay, wuxuuna sheegay inuu garab istaagi doono. Dhaqaalaha ugu badan ee Puntland ay heli doonto waqtiga fooda nagu soo haya dagaalkan Daacish si loo dhammaystiro ayaan dul istaagi doonaa. Sida iskaashiga bulshada Puntland ay ku kasbadeen indhaha beesha caalamkana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon iftiimi doonaa, maadaama ay dowladda dhexe geed dheer iyo geed gaaban u kortay inay fashiliso dagaalka, ugu dambayn sida ay dowladdu ugu ceebaysan tahay dagaalkii oo labalixaadsaday, guulo waaweyn oo ay Puntland gaartay, Daacish oo lasii ciribtirayo, beesha caalamka oo soo jeesatay iyo weliba iskaashi bulsho oo diyaarado lagu helay. Intaasoo dhan waxay dhabarjab u tahay damicii iyo qorshihii ay lahaayeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marxaladda noocan oo kale ah waxaa keliya lagu kasban karaa waxa weeye markii maamulka, ciidanka iyo shacabkuba ay wada shaqeeyaan, sida hadda dhammaanteen aynu markhaati ka wada nahay. Wararkii ugu dambeeyey guulaha ciidanka Puntland ee dagaalka Daacishna waan dul istaagi doonaa. Sida ay Puntland uga hortagtay caqabad kasta oo lagu curyaaminayo dagaalkana waan isla eegi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad like inoo saarto. Liketa meel fog ayayna gaarsiisaa, marka fadlan hanaga baqiilin. Mahadsanid. Maamulka Puntland dagaal adag ayuu la galay kooxda Daacish. Waxaa aad dagaalkaasi uga xumaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sabab? Madaxtooyadu ma Daacishay taageersan tahay? Jawaabtu waa maya. Laakiin libintaa loo diidayaa Puntland inay keligeed la dagaalanto, guusha ay keligeed hesho, isla markaana uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu noqdo madaxweynihii Soomaaliya Daacish kula dagaalamay ugana adkaaday. Waadna ogtihiin Daacish waa argagixiso caalami ah. Libintaas inaad aad u fahantaana muhiima. Macnaha guusha loo diidan yahay reer Puntland oo loo diidan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa argagixisada caalamiga ah ee Daacish nin kula dagaalamay gudaha Soomaaliya weliba uga adkaaday. Suurtagal madaxtooyada xaggeeda kama ah. Waxay rabaan marka in la sameeyo wax kastoo lagu fashili karo. Maxaa la sameeyey? Baraha bulshada lacag loo qaybiyey, weliba rag iyo dumar kasoo jeeda Puntland ayaa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi, waxaad ka dhigtaan dagaalka Puntland qaab qabiil ah. Waxaad tidhahdaan qabiil hebel ayaa dagaalka inta badan lagu laynaya, qabiilkaas ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhabarjibin uga dhigaya ama ku baabi'inaya, si ay ciidanka u kala shakiyaan, beelaha Puntland ay u kala shakiyaan, dagaalkana baqdin ay soo wajahaan. Si fiican inaan kugu jilciyaan rabaa. Message-kan madaxtooyada ka dambaysa kuwa baraha bulshada mar walba ka yidhaahda dagaalkaasi qabiil gaara oo reer Puntland lagu baabi'inaya, waa message Xasan Sheekh iyo Xamza ay u dirayaan kuwa aan iimaankoodu dhammaystirnayn. Anigu maanta lacag awgeed dad Soomaaliyeed oo Islaam oo walaalahay ah dagaal xaqa ay ku jiraan wallahi uguma hor imaan karo. Iimaan Allah ur buuxiye, Ilaahay baa irsaaqada qora. Ma raba marka in irsaaqadayda ay gasho meelaha qaar oo weliba gunnimo ah. Adigoo weliba reer Puntland in maanta aad lacag ku qaadato walaalaha oo dagaal xaqa ku jira inaad qayb ka noqoto, dhabarka ka toogato, aad bay ceeb kugu tahay. Laakiin waa caddaynayaayo madaxtooyada arrintaasi soo qabaqaabisay. Ujeedku muxuu yahay? Ciidankan awoodda leh ee maanta Daacish la dagaalamaya ee guulahaasi gaaray shaki sideen ugu dhex abuuri karnaa? Sidee baan shaki u kala geli karnaa? Sidee baan ugu kalifi karnaa inuu askarigu askari kala aaminay? Oo meesha la rabo marka in ay dadku nuxur ahaanna ay fahmaan. Halkaasaa marka la rabaa in siyaasaddii way gashaye laga dabagalo oo la yidhaahdo ciidankaasi qaabka la isugu diri karo ha la diyaariyo, ha la yidhaahdo jufa hebel Majeerteen gudihiisa weliba lafta uu kasoo jeedo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni cadowtinimo gaaray reerkaa u qabtaa, reer hebel baa halkaa ku baaba'ay, saraakiishii shalay qaraxa lagu dilay waxay u badnaayeen beesha, ciidamada inta badan qaraxu la kaco waxay kasoo jeedaan jufada. Bal arag dadka iyagaa iska kay xiga qabiil ahaan, oo anigu dad walaalo ah ma kala dhex galayo, laakiin xaqan iftiiminaya. Anigu shaqadaydu waa inaan xaqa iftiimiya. Idinkoo wada dhashay haddaad wada dagaalantaan ama aad isfahmi weydaan, waxba igama gelin taas aniga.
Laakiin muhiimadeyda inaan xaqa iftiimiyo labadaa dagaalamaysa, cidda xaqa uu la jiro iyo cidda xaqdarrada ku socota intaba. Marka madaxtooyadu waxa ay u martay in ay dagaalkaasi Daacish fashiliso, xitaa in ay lacag ku bixiso in ciidanka Puntland la yidhaahdo qabiilka qabiilka kale ma aamini karo. Ilaahay amarkii, bahda warbaahinta xorta ah ee aanan ku salaysnayn mabda Xasan Sheekh waxa ay ka hortageen waxaasoo dhan. Annagana waan iftiiminaynaa, weliba anigu kama gambanayo, si cadaan u iftiiminayaa. Waa ujeedo ciidankaasi in lagu dhabarjabiyo la rabo, ha laga digtoonaado. Intaa kadib dowladdu waxay isku dayday xitaa in ay dhaawacii ciidankii ku dhaawacmay ay tiraahdo ciidankaasi waxay ku dhaawacmeen dagaal qabiileed, oo meeshaas weliba ay ka dhigto arxandarro taariikhda ay qori doonto. Horena dhowr jeer waan uga hadlay. Si lamida beesha caalamka ee message qalada u dirtay dowladda, iyadoo intaa rabta in dagaalkaasi Daacish uu fashilmo. Ilaahay amarkii, bulshadii jaaliyadii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee Puntland gacmaha isqabsadeen. Waana ku faanayaa inaan anigu ahaa ninkii kiciyey bulshadaas oo weliba runta u sheegay isku tashada. Dhowr jeer baan halkan ka iri, Puntland way maqleen shacabka reer Puntland dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin isku tashigiina natiijadeeda. Maanta dhaawacyadii daryeel xagga dibadda bay helayaan. Waxaan arkay kuwa reer koonfureeda oo Xasan Sheekh taageersana, waxay leeyihiin Puntland 30 30 dollar bay isaga aruurisay dhaawacyadii, sidaa darteed lacag la'aan ah ka jirta Puntland. $30 waaba badan tahay, dhaawacyadiina Shabaabka kusoo dhaawacmay $1 ma u aruurisaa? Isweydii, runtaan isku sheegno. 30-ka dollar ood leedihiin lacag la'aanaa Puntland ka dhacday oo 30 30 dollar bay ururiyeen, idinku $1 ma u ururisaan ciidanka qaranka ama ciidanka dowladda dhexe ee dagaalka Shabaab ku dhaawacma? Qofaanan $1 ciidankiisa u ururin ayaa $30 wax ka sheegaya. Bal arag, bal arag ceebtaas. Waa message kale, waa fariin kale oo ay madaxtooyadu ay rabto inay isaga hor keento bulshada Soomaaliyeed. War $30 qof ku dacaayadee, adigu meeqaad bixisaa? Weligaa ma aragtay reer Galmudug ama reer Hirshabeelle ama reer Banaadir ama reer Koonfur Galbeed ama reer Jubbaland oo ciidan uga soo dhaawacma dagaal argagixiso u ururinaya $1? Haddaan qaldanahay waad qaban kartaan, waad dhihi kartaan waa qaldan tahay. Marka qof aanba $1 askarigiisa u ururin ayaa $30 wax ka sheegaya. Maskaxdan inay shaqaysa Ilaahay inoo siiyey, aynu wax fahanno. War qofkan aniga idhahaya Puntland baahiyaa ka jirto, $30 baa la ururiyey, waxa igaga jawaabo: war adiga askariga kaaga dhaawacmay Shabaab oo dagaalka Shabaab ku dhaawacmaye maalin walba dhaawacooda aynu aragno, $1 ma u ururisay? $1 hadda, $2 kuma aanan oran, saddexna kuma dhihin, $1. Marka adoo weligaa $1 askarigaaga u ururin ayaad $30 wax ka sheegaysaa. Iskaashiga bulshada Puntland waa hambalyaynaya. Waxaad gaarteen inaad diyaarado la timaadaan, hambalyo. Maanta waxaan idiin sidaa marka indhihii beesha caalamka Puntland waa u soo jeesteen 100%. Maraykankaa ammaanay maamulka keliya ee ka jira Soomaaliya ee lacag lagu aamini karo, ciidankoodana la taakulayn karo, maamulka Puntland ay noqoto. Hambalyo, hambalyo. Faa'iidooyinkii iskaashiga bulshada indhihii beesha caalamkay soo jiiteen. Maanta qof kasta oo danaynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya Garow la xiriiraya. Xafiis kasta oo maanta arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya oo beesha caalamka ka mida Garow la xiriiraya. Maraykanka oo dhaqaalihii Soomaaliya hakiyey ayaa caddeeyey in Puntland uu si toosa xiriir ula yeelan doono. Fariisimo weyn oo ballaaran ayay Puntland ka samaysan doonaan Maraykanka. Daacish dagaalka lagula jirana taageero buuxa ayay beesha caalamka u fidi doontaa. Hadalkaasi wadna xanuun ayuu ku yahay qolooyinka waktiga dheer geliyey inay dagaalkaanay fashiliyaan. Mar kastana waan sheegaa, dagaalka iskaashiga bulshada ayagaa guusha hela mar walba. Mar haddaad aragtaan shacab iskaashanaya iyaga iyo maamulkooda iyo ciidankooda, ha sugin guuldaro inay timaado, ama caytan ama lacag ku bixi in la caayo ama madaxweynaha sharafta leh ee Saciid Cabdulaahi Deni in wax laga sheego lacag ku bixi. Annagaa difaacayna oo iimaan leh. Aniga $1 ima siiyaan Puntland.
Kamana rabo. Sumcaddayduna maaha inaan lacag helo, sumcaddaydu waa inaan sharaf ku noolaadaa. Lacagna ku qaadan maayo qofka wax ka sheeg, oo qof maanta siyaasiya oo Cabdullaahi Balwaan lacag ku sheegan kara ma jiro. Waa la guulaystay. Puntland guulo waaweyn bay ciidamadu gaareen. Puntland siyaasad ahaan guulo waaweyn bay gaartay. Iskaashigii bulshadana cirkaabuu marayaa. Qof reer Puntland hadduu maqlo qof kaloo dhahaya, "War maxaa dhacay? Askartii 30 30 baa loo ororiyey." War shacabka reer Puntland qofkiiba hadduu $30 bixiyo, imisay noqonaysaa? Adiguba qiyaas. Qof kastoo reer Puntland oo qurba jooga oo qorax jooga, bal hadduu min 30 diyaar bixiyo, ka warrama? Waa yasaysaan. $30 maxay tahay? War dhaawacyada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Mudug ilaa iyo Banaadir ciidamada dhaawacmaya, adigu imisaad ku bixisaa? $1 xataa kuma bixisid. Iskaashiga Puntland hambaryay naga mudan yihiin. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, aniga codsigayga waa inaad muuqaalka like ii saartaa. Like-taas aniga dhiirigelin bay ii tahay, muuqaalkana kor bay u qaadaysaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.